Wallaahi dareenkayga marka laga hadlo waa dhacdo aad looga xumaado. Dhakhtar sidiisaba waa la ogyahay bulshada howlaha ugu muhiimsan qofka hayo waaye. Dhakhtar waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadiyihii shacabka Soomaaliyeed. Dhakhtar Zakariya Cabdi Jaamac isagoo xaruntiisii caafimaad jooga oo bulsho Soomaaliyeed bukaan la tacaalaya, daaweynaya, baa niman hubaysan dabley waa inay usoo galeen xaruntiisii ku dhex dileen. Waa arrin qof walboo Soomaali ah taabatay, waa arrin si gaar ah bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed taabatay, waa arrin in meel loogu soo wada jeesto u baahan, waa arrin wuxuushnimo ah bini'aadanimada ka baxsan. Markaan xogta baaray waxaan la sheegay in arrin qabiil aana qabiil loo dilay. Waxaa nasiib daraa iyadoo 2023da la joogo in weli bulshadii aysan yacni horumarin qabiil iyo wax lamida inay maaragtay weli qalbigooda ku jiro. Marka waxaan maaragtay cod dheer ku muujinayaa, weliba aan u tacsiyinayaa horta ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay Doctor Zakariya Cabdi Jaamac. Sidoo kale bahda dhakhaatiirtana waa u tacsiyinayaa. Maamulka Puntlandna waxaan farayaa oon u soo jeedinayaa inay arrintaas dadkii dembigaas gala cadaaladda hor keenaan, sababtoo ah dad badan oo nagu qaali ah oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u tari lahaa bay maaragtay naga dhibaateyn lahaayeen. Dad kalea laga yaabaa inay dilaan, in maaragtay mudankoodii la marsiiyo waana la soo hortaago cadaaladdan soo jeeday.
Falka
Waa fariin aad u xun, waa fariin aad si gaar ah ani dareenkayga aad u taabatay. Waa bini'aadanimada maaha, islaamnimada maaha, wada noolaanshaha wax ah maaha, waa wax aad loogu xumaado. Haddana waaqiciga jira iyo xaaladda jiro ilbaxnimo badan baa la rabay inay bulshada Soomaaliyeed hore ugu sii dhaqaaqaan, laakiin hadda waqtigan la marayo waa arrin aad loogu xumaado. Reer Gaalkacyana badanaa waxaan arkay dhakhaatiir badan oo reer Puntland ah, ururka dhakhaatiirta oo arrintaas aad uga hor imaaday oo ka hadlay. Waan ku garab taagannahay annagana ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayagana way ka hadleen, saasoo kale waa ku garab taagannahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya.
Waaya dhakhaatiirta Gaalkacyo 3 maalin oo shaqo joojina oo tacsi ah ayay sheegeen inay sameynayaan. Sidaas oo kale maamulka Puntland waxay ugu baaqeen in aan laga aqbali doonin in raggaas ay baxsadaan, gacantana lagu soo dhigo. Ka warran arrintaas?
Waa sax, waa sax, nidaamkaaba sidaa ah. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Puntland in le ayagaba sharaf u tahay inay soo qabtaan, gacanta ku soo dhigaan, hay'adooda amniga soo qabtaan, maxkamadda soo taagaan, cadaaladdan ay marsiiyaan.
Waaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.